Inaan reer Gaalkacayo uga mahadceliyo soo dhowayntii aad iyo aad u ballaarnayd oo aanay u kala harinin waxgaradkii, dhaqankii, dhallinyaradii, dumarkii, culimmadii iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada saxaafaddu ka mid tahay. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa soo dhowaynta mugga leh. Ilaahay ha idin sharfo, Ilaahay ha idin sharfo, waana sharafteen. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Reer Mudug ama reer Gaalkacayo waxaan ugu hambalyaynayaa nabadda Ilaahay uu siiyey oo ay ka shaqeeyeen oo ay ka wada shaqeeyeen oo dhammaantood isugu yimaadeen oo ay u fahmeen maslaxaddoodu adduun iyo aakhiraba inay ku jirto in nabad la helo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhaqanka dhammaan dadka deggan gobolka Mudug, dhammaan dadka Gaalkacyo deggan. Waxaan idiin dardaarmayaa inaad nabadda iyo wadajirka iyo walaalnimada adkaysaan. Ilaahay baa luqmihiinna isa suray, ehel baa tihiin. Arrintaa waxaan rajaynayaa inaad nabadda adkaysaan. Waxaan rabaa halkaa inaan ka tacsiyeeyo geeridii naxdinta lahayd ee ka dhacday degaanka Dhumay ee gobolka Sool. Waxay ahayd geeri aad iyo aad looga naxay. Waxay ahayd nambar tiro aan marna dhici karin ummadda Soomaaliyeed ka go'i karto. Waxay ahayd geeri aniga ay taabanaysa, gaar ahaan maadaama gobolka qayb ahaan aan ka soo jeedo. Abtiyaashay, abtiyaashay, awoowayaashay, awoowayaashay reer Mudugga 25% baan ka ahay, 75 waa iyaga wey. Marka abtiyaashay waxaan ugu baaqayaa, abtiyaashay waxaan ugu baaqayaa, awoowayaashay waxaan ugu baaqayaa inuu caqligu shaqeeyo, in nabad la qaato. Aniguna waxaan idinka ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo arrintaas oo qayb ka qaato sidii dhacdadaa loo joojin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhaqanka Soomaaliyeed meel alla meelay joogaan inaan arrintaa la daawan, in lagu baxo, in laga qayb qaato, in nabaddaa la soo celiyo, in dadka walaalaha la heshiisiiyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan hadalkayga soo ururiyo. Maanta waa i soo dhowayseen, wakhti badan baynu helaynaa. Waa idiin warramayaa, waxaan u socdo waa idiin sheegayaa, waxaan qaban karo waa idiin sheegayaa, waxaana qaban karinna waa idiin sheegayaa. Waxaanse rabaa inaan idin xasuusiyo, anigu waxaanan aqoon, waxaan anigu aqoon waxaan la imaanayaa haddaan xilkaa ku guulaysto qof waxaa yaqaana oo igala shaqeeya insha Allah. Puntland maanta waxay maraysaa marxalad muhiim ah. Waxay leedahay taariikh, waxay leedahay hoggaan, mid dhaqan iyo mid siyaasadeed. Waxay leedahay miisaan caalamka iyo Soomaaliya oo dhan. Puntland iyadaa sabab u ahayd calanka maanta Villa Soomaaliya saaran inay taagto, iyadaa sabab u ahayd. Iyadaa keentay 2000 oo wiil inay ku duugan yihiin xafiiska madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xafiiska ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre hoostooda 2000 oo wiil baa ku duugan oo Soomaaliya. Waxay u ordayeen xornimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Calankii in la soo celiyo Puntland muhiimaddaasaa laga rabaa. Doorashada soo socota waxaa la rabaa inaynu si wanaagsan oo xalaal ah oo xal ah inaynu ku shaqayno. Waxaa laga rabaa madaxweynaha xilka haya, musharaxiin hadduu yahay musharax iyo hadduusan hayn isagaa sheegi doona. Musharaxiinta kale inaan kulli ka wada shaqayno amniga Puntland, inaan kulli ka wada shaqayno nabadgelyada Puntland, inaan kulli ka wada shaqayno horumarka Puntland, inaan kulli ka wada shaqayno doorasho wanaagsan oo qurux badan oo sidii 2013 2014 u dhacday adduunkoo dhan ba nagu ammaanay oo hal cod lagu kala adkaaday oo laysugu hambaliyeeyey. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuuna waafajiyo sida khayrka ah. Waxaan anigu diyaar u ahay inaan madaxda dalka kuwa iman doona, kuwa hadda jooga, inaan kala shaqeeyo nabadda, inaan wanaagga kala shaqeeyo. Shalayna waa ka shaqeeyey, dad badan baa tartanka ka qayb galay, kulligood dibadday ku noqday, anigu waa joogay. Shantaas sano dalkaan joogay, marna waa shaqaynayey, marna ummaddaan ku dhex jiray. Waa aqaanaa Puntland waxa ka khaldan, waa aqaanaa waxa u saxan, waa aqaanaa waxay u baahan tahay, waa aqaanaa waxay horumar u noqon doona. Insha Allah waa ka wada shaqaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Allaha idin sharfo. Kulan kalaan qaadan doonaa.
Barnaamijkayga waa ka hadli doonaa. Nimaan la aqoon maahi oo qarsoon maahi. Taariikhdayda kulli waad wada haysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.